Sidee u suuro geli kartaa qadiyadka haadihi tan oo kale ah in culimmadu ama saa u kala aragti duwanaadaan, xataa intii isku jamaaco keliya ahayd, isku ariiqo keliya ahayd, isku masjid keliya ahayd, ay ilaa iyo heerkaas ugu kala duwanaan karaan? Nin culimo ah oo af maamul ku hadlaya, nin culimo ah oo af qoys ku hadlaya, nin culimo ah oo laabta tumanaya oo maamulkayaga maxaa laga rabaa, qoyskayaga maxaa laga rabaa, magaaladayada maxaa laga rabaa, haddaan lana dayninta haya. Waxaa la odhan karaa culimada taageertay iyo kuwa diiday labaduba inaysan saxnayn. Sow ma ahayn khitaabkeenna ugu badan iyo juhdigeenna ugu badan iyo mutaalabadeenna ugu badan iyo cid kasta oo ama madax ah ama talo leh waxa lagala hadlayo ee lala hor fadhiisanayo ee lagala gorgortamayo ee lagula dagaalayo inay noqoto annagu waxaan doonaynaa sharcigayagii iyo islaamkayagii iyo diintayadii inay taliso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, insha allahu tacaala majliskan wuxuu insha allahu tacaala barbilow u noqon doonaa oo aynu insha allahu tacaala ku iba furaynaa mowduuc aynu u bixinay waaqicu lumma muhimaatun wa maxaadiir. Waaqica ummadeennu ku nooshahay, inagoo si guud u jeedna caalamka islaamka iyo muslimiinta guud, si gaarana ummadda Soomaaliyeed ee aynu luqadeeda ku hadlayno aynu u jeedno, ummaddaas waaqiceeda ay la nooshahay arrimo muhim u ah iyo arrimo maxaadiir ah oo ay tahay in laga digtoonaado oo mustaqbalkeeda saameyn ku leh, kuwa muhimka ah iyo kuwa laga digtoonaanaya labaduba. Insha allahu tacaala silsiladaas oo fadhiyo dhowra noqon doonta, mawaadiic dhowrana insha allahu tacaala aynu ku dul istaagi doonno, ayaynu insha allahu tacaala majliskan ku bilaabi doonaa oo majliskii koobaad u noqon doonaa insha allahu tacaala. Si gaara dhacdooyinkii hadda u dambeeyey ayay calaaqa la leedahay, qaybo ka midina si toosa calaaqa ulama leh, laakiin si dadban ayay calaaqa ula leedahay. Kelimaadka dambe qaybo ka mida iyo mawaadiicda dambena waa mawaadiic waaqica ummadda si kale calaaqa ula leh, laakiin dhacdooyinkii hadda taagnaa oo dhacdooyinka hadda taagan waxaynu ula jeednaa qadiyaddii ka soo cusboonaatay Somaliland iyo aqoonsigii gumaystaha Yuhuuddu ay isdhaafsadeen Somaliland iyo maamulka gumaystaha Yuhuudda. Qadiyad ku saabsan ayay insha allahu tacaala muxaadaradan hadda caawa aynu joogno iyo midda ku xigtaaba inay ku saabsanaadaan aan rajayn doonaa insha allahu tacaala. Kelmaddan u horeysa waxay ku wajahan tahay oo aynu kula hadli doonaa culimada Soomaaliyeed intii ka hadashay mowduuca kan iyo inta aan weli ka hadlin ee ka aamusan intaba. Culimada taageertay oo arrinkaas soo dhoweysay iyo kuwa aan taageerin ee ka hor yimid iyo kuwa ra'yigoodu weli qarsoon yahay intaba kelmaddani way ku socotaa, wayna ku wajahan tahay. Taqyiimkayga shakhsiga ah iyo qadiyadda ku saabsan kala go-a ee Somaliland iyo Soomaalida inta kale iyo qaabka loo tanaawulay ee looga hadlay, saan u arko waa qaab mulaaxadaad badan leh, nafyan wa ihbaatan, cidda ogol iyo cidda diidan labadaba. Walidaalika dib baan u dhigi doonaa, Laakiin waxaan is leeyahay laba qadiyadoodoo jira darteed waxaa la odhan karaa culimmada taageertay iyo kuwa diiday labaduba inaysan saxnayn, labaduba inaysan saxnayn. Culimada la safatay ee diiday ee u qiil bixisay iyo culimada diiday ee ka soo horjeedsatay, labadaba waxaan u arkaa manduurka ii muuqda ee aan soona bandhigi doono labaduba inaysan saxnayn. Laba arrimood baana saameyn ku leh inay ii muuqata inaysan saxnayn. Qodobka koowaad oo saameynta ku leh waxaa weeye waa muntalaqaadka laga indilaaqayo ama laga dhaqaaqayo cinda alnafyi wa cinda alihbaat. Marka qadiyadan la ogolaanayo ee la taageerayo, loo qiil bixinayo, halkee laga indilaaqay, maxaa lagu saleeyey iyo maxaa saameyn kule dadka ka hadlay ee ogolaanshaha muujinaya, iyo sidoo kale kuwa diiday ee inkiray ayagana maxaa saameyn kuleh, xaggay ka indilaaqeen? Labadaba markaan fiirino waxaa ii muuqata, waa ka hadli doonaa muntalaqaadkaas, inay soo baxayso in ay qaabka loo tanaawulay ee looga hadlay ragga ogolaaday ee soo dhoweeyey u qiil bixiyey iyo ragga diiday ee ka hor yimid, labadaba dariiqada ay u mareen inaysan dariiqa sax ah ahayn baa ii muuqata. Waana ka hadli doonaa muntalaqaadkaas. Arrinta labaad ee saameynta kule waxaa weeye arrinta kala go' iyo midow oo aan ta'siil sharci ah oo hufan oo sax ah ilaa hadda loo tanaawulin, xataa intaan hadda mushkiladani imaanin oo arrintani hadda aysan dhicin, xataa horaan ninkay u muuqatay in la kala tegi karo oo la kala go'o iyo ninkay u muuqatay inaan la kala gu'in oo aan la kala tegin, waxaan qabaa marna inaan si sax ah oo ta'siil cilmiya leh oo muntalaq fiqhiya ah oo maaragtay dariiq cilmiya ah inaan loo tanaawulin. Iminka oo caatifadi kacday oo mawjada isdhaafeen oo hardandhacayna warkeeda badaa. Marka ayadana insha Allahu tacaala majaalista soo socotaynu ku tanaawuli doonaa. Ee qadiyadda u baahan culimmadu inay ka niqaashaan oo isweydiiyaan waxaa weeye midow iyo kala go' labada kii la yidhaahdaba maxaa lagu salaynayaa? Ma midowga iyo kala go'ah oo muntalaq fiqhi ah iyo qaab sharci ah loo fiirinaya baa lagu salaynayaa, mise midow iyo kala go' kii la yidhaahdaba waxaa lagu fiirinayaa qadiyad qowmiya, qadiyad wataniya, qadiyad maaragtay mawjadaha deegaanka la joogo ka jira ah, qadiyad maaragtay waaqica qofka ku hareeraysan iyo ra'yi caamku meeshuu jiro iyo altacaamul maca alxaala araahina miyaa lagu fiirinaya, lagu salaynayaa, mise waa mas'alo ama kala go' ha la yidhaahdo ama midow ha la yidhaahde waa mas'alo manduur fiqhi ah iyo cilmi ah oo camiiq ah ka soo baxday? Waxaan is leeyahay labadaa arrimood ee aan sheegay oo iska agdhow oo jiro darteed oo midna aan si saxa loo ta'siilinin ayaa wuxuu keenay qaabka loo tanaawulay midka muhbitka ah ee ogol oo leh ha la kala tago oo heshiiskaas qiilka u samaynaya iyo midka inkiray ee ka hor yimid, labada midna inuusan dariiqadii saxda ahayd iyo jaadadii cilmiga ahayd iyo ta'siil sax ah inuusan ka intilaaqin. Waa marka intaasi aan la fiirinin qaabadaha kale ee khitaabka wax uga khaldanaan karaan ama khitaabku mulaaxadaadka u yeelan karo ama maaragtay maxaa afdal ahaa, maxaan afdal ahayn, taas intaan la gaadhin weeye ta'siilkaas iyo qodobkaas. Intaa markaan hordhac kaga tago, arrinka koowaad ee muhimka waxaa weeye qadiyadan culimada Soomaalidu deegaano kala duwan ay joogaan, deegaankii arrinkaasi ka dhacay oo Somaliland iyo deegaanada kaleba, aad baa looga hadlay.
Maaragtay, si kala duwan baana looga hadlay, waana su-aal Soomaalida kusoo laabatay oo sidee u suuro geli kartaa qadiyadka haadihi tan oo kale ah in culimmadu ama saa u kala aragti duwanaadaan ama maaragtay ilaa xadkaas, xataa intii isku jamaaco keliya ahayd, isku ariiqo keliya ahayd, isku masjid keliya ahayd, ay ilaa iyo heerkaas ugu kala duwanaan karaan. Qodobka u horeeya markaas aan rabo inaan tilmaamo waxaa weeye, iyo risaalada u horeysa ee culimada Soomaaliyeed ku socota, culimadu waa inay ogaadaan dowrka culimadu waa dowru riyaadatin wa qiyaada, laa dowru tabaciya. Culimada dowrkoodu qadaayaadka ummadda ku imaanaya iyo mashaakilka ummadda soo wajahaya iyo nolosha ummadda, culimadu waxaa la rabaa dowrkoodu inuu noqdo dowru qiyaada, dowr hogaamin iyo madax bannaani, cilmigooda iyo kelmadooda iyo risaaladoodaba ay la madax bannaan yihiin, ee dowrkoodu ausan noqonin dowr tabaciyo oo ay cid kale raacsan yihiin ama cid kale oo saameyn ku lahoo xukunta aysan jirin. Kalimatulculamaa ama kalimatulcaalim waa inay noqoto kelmad ayada lagu daba faylo ee aan ayadu cid ku daba faylin. Waa inay noqotaa kelmad ayadu talisa, laakiin ayada aan loo talinin, sida Ilaahay raba subxaana wa tacaala, rasuulkiisu dardaarmay waa saas. Qofka caalimka ah, diinta xambaarsan, dowrkiisu waa dowr hogaamin iyo horkicid iyo wixii Ilaahay u xambaariyey inuu ummadda ku horkaco. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Marka culimmadu ay ka hadlayaan ulul amrigu waa ayo, laba qowloo mashhuura ku jiroo la yaqaano, oo Imaam Albaqawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: ikhtalafuu fi uli lamri, qaala bnu Cabaasin wa Jaabirun radia allahu tacala canhuma. Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Jaabir waxay yidhaahdeen: hum alfuqahaau waalculamaa aladiina yucallimuuna annaasa macaalima diinihim. Dadka ulul amriga ah ee la yidhi ha la adeeco warkooda oo ayagu ummadda ha horkacaan, waa dadka fuqahada ah iyo culimada guud ee dadka baraya umuurta diintooda. Wa huwa qowlu lxasan waadaxaak wa Mujaahid, wa daliiluhu qowluhu tacaala: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Markaasaa wuxuu yihi waa qowlka ay qabaan weliba Xasan Al-Basri iyo Daxaak iyo Mujaahid, waa aimo waaweyn oo aimada tafsiirka ka mid ah, waana sida ay tusinaysa qowluhu tacaala: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka culimadu waa ulul amri weeye, kelmadooda iyo cilmiga ay wadaan ayay taliyayaal iyo madax ku yihiin. Marka la rabo in la waajaho mashaakilka ummadda ku imaanaysa, caalimku waa inuu ka indilaaqaa ka kownihi qaa'id lilumma, ka kownihi raa'id lilumma, ummadda hoggaan u ah oo asaga kelmadiisa iyo xaqa uu ku dhawaaqayo la sugayo, ee ausan sugin waxa loo yeedhin doono iyo mawjadda au joogaay meesha deegaanka au joogo mawjadiisu meeshay u socoto iyo waxa ku hareeraysan oo dad ama madax ama dhaqan ama bulsho ahi waxa ay jecel yihiin, waa inaysan taasi hagin. Bayaankii Ilaahay faray ayaa laga rabaa culimada: waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi haman qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Saasaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay qaaday ballan ayuu culimada ka qaaday. Ballankaas ou ka qaaday waxaa weeye latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, inaad dadka u caddaynaysaan oo u caddaynaysaan oo aydaan xaqa qarinahayn. Dabeetana qolyihii ahlulkitaabka waxaa la sheegay qaar ka midihi inay kitaabkii gadaal ka tuureen oo bayaanka ay ka tageen.
Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, isagoo aayaddan tacliiqinaya kitaabkiisa Iqtidaau Siraaq Almustaqiim, juska koobaad, safxada 83, ayaa wuxuu leeyahay: Fawasafa almaqduuba calayhim, Ilaahay wuxuu sifeeyey kuwii maqduubun calayhiga ahaa oo yuhuud iyo wixii la midka ahaa, biannahum yaktumuuna alcilma taaratan bukhlan bihi, wa taaratan ictiyaadan can idhaarihi biاddunya, wa taaratan khawfan fi an yuxtaja calayhim bima adharuuhu minhu. Kuwa Ilaahay u cadhooday ee kitaabka tuuray waxay qarinayaan cilmigii iyo xaqii. Asbaabtay u qarinayaan mar waa bakhaylnimo ay ku bakhaylayaan cilmigii bay ku bakhaylayaan, marna waxay u qarinayaan ictiyaadan can idhaarihi bidunya, inay adduunyo ka doorbideen, mar waxay u qarinayaan cabsi ay ka cabsanayaan cilmiga ay sheegeen hadhowta in ayaga loo xujaysto oo ayaga loo dul xujaysto. Wa hada qad yubtalaa bihi tawaa'ifu min almuntasibiina ila alcilm. Markaasaa wuxuu yihi sheekhu, waxaa la arkaa arrinkaasoo kale in lagu imtixaano qaybo ka mida dadka cilmiga u nisbo sheegta. Ahlukitaabkii inta laga yimaado ayaa waxaa laga inaad aragtid dadkii cilmiga iyo diinta islaamka u nisbo sheeganaya culimada ahaa qaarkood oo arrinkaa ku ibtilaysan. Fa inahum taaratan yaktumuuna alcilma bukhlan bihi, mararka qaarkood cilmiga waxay u qarinayaan bakhaylnimo, wa karaahata an yanaala gayruhum min alfadli maa naaluuhu, iyo karaaha ay nacayaan cilmigan ayagu ay gaadheen cid kale inay booskooda la gaadho. Wa taaratan ictiyaadan canhu biri'aasatin aw maalin, fayakhaafu min idhaarihi intiqaasa ri'aasatihi aw naqsi maalihi. Wa taaratan yakuunu qad khaalafa gayruhu fii mas'alatin. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu xaqa u qarinayo ri'aaso iyo madaxtinimo aw haysto ama maal iyo hanti aw haysto ayuu ka baqayaa inuu waayo. Xoogaa dad fiican baa ku xidhan, ummad buu hogaamiyaa, sheekh u yahay, mufti u yahay. Wuxuu ka baqayaa masaladaa khaldan hadduu yahda warka jooga in laga kala yaaco. Wuxuu ka baqayaa xoogaa jamaaco iyo koox buu isku dabaritay, hadduu masaa'ilkaas iyo mashaakilka ummadda siday tahay u muwaajaheeyo, war armaa lagaa kala yaacayood keligaa cidlo isi soo taagtaa buu ka cabsanaya. Marka ri'aaso iyo maal iyo xoogaa hanti ah, ganacsi yaroo meel ku haysto, xanjo yaroo meel ugu dhegan, meela uu ka shaqeeyo, ayaa waxaa laga yaabaa inay ka hor istaagaan inuu xaqii caddeeyo. Waa mushkilad weeye, mushkilad weeye. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa kaloo suuragal ah dad masalada ku khilaafay ayuu ayaga dartood buu masaladan u qarinayaa. Sababtu maxay tahay? Mas'aladan hadduu sheego, dad ay horay isu hayn jireen oo mawaaqifta ku kala duwanaayeen oo masaa'ilka khilaaf uga dhaxeeyey ayuu ka baqayaa intuu waafaqo inay yidhahdaan horey maxaad noogu inkiri jirtay, haddayba hadda aadna waafaqday. Wuxuu ka cabsanayaa hadhowta in karbaash looga dhigo mas'aladan waad nagu waafaqday, waqad kunta tukhaalifunaa fiiha, adoo nagu khilaafi jiray horay. Marka mawaaqiftiisa qaybo ka mid ah waxa laga inay ku salaysnaato. Waxaa lagu odhan doonaa masale heblo waadigiisaa qabay, maxaad u khilaaftay, maxaad uga tagtay, ayaa laga yaabaa inuu u qariyo. Marka waxaa la rabaa qofka caalimka ahi inuu ogaado annahu muwaqicun can illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa qof ummadda loogu dhiibay altawqiic can illaahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saxiixo oo xaggiisa wax ka saxiixo. Ilaahay baa sidaa qaba, fatwadiisu saasay ka dhigan tahay, diinta islaamkaa sidaas ah, Nebi Moxamed hadyigiisibaa sidaas ah. Waa tawqiic can illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waa inuu hamigiisa koobaad aw noqdo anlaa yaktuma shay-an min alxaqi, xaqa wax ka mida inuusan qarin. Waciidka u soo aroorayna waa ogtihiin: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, ciyaadan billah.
Iyo xadiiskii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijaamin min naari yowma alqiyaama. Qofkii cilmi uu og yahay la weydiiyo qariya, qofkaas waxaa afka loo gelin doonaa qiyaamaha xakame iyo qowlal naar ah, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa wax loo baqa ah oo xadiiskan iyo adilada la midka ahi runtii ay tahay inay takhwiif u noqoto qof caalim ah oo Ilaahay siiyey kelima masmuuca, kelmad la maqlo oo ummaddu u hanqaltaagayso, musiibadii timaada iyo dhacdadii weynee timaada ee ummadda diinteeda iyo adduunkooda saamayn ku leh, inuu kelmaddii xaqa ahaa ka yidhaahdo, in dadkuna dalbadaan oo yidhaahdaan Sheekh hebel kelmaddiisi baanu sugaynaa, waxaa naga yidhaahdo, xaqaha noo caddeeyo, asaguna aw laazimo sukuut iyo aamus aw laazimo biduuni maslaxatin sharciya, ayadoo maslaxad sharciyahoo keenaysa aysan jirin, ee laga yaabo inuu u aamusayo keliya in au mansab ilaashado, in au jumhuur ilaashado, in au is yidhaahdo ummaddan mawjadahan socdo kama hortegi kartid, inuu is yidhaahdo armaad wax ku weydaayo mansabkaagii iyo mashiikhadaadii iyo fulaannimadaadii armaad wax ku weydaa, inuu u aamuso keliya. Mushkiladaa jirta oo ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba saamayn ku lehna, waxaa laga yaabaa hadduu kelmadda xaqa a yidhaahdo in Ilaahay ummad badan ku anfaco. Isaga ha la dhibo, isaga mushkilada ha soo gaadho, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan ku anfaca baa laga yaabaa. Walidalika ba alimaam Ibn Cabdilbar raximah llahu tacala raxmatan waasica wuxuu leeyahay: waliyaclam almufti anahu muwaqicun can illahi tabaaraka wa tacaala amrihi wa nahyihi, wa anahu mawquufun wa mas'uulu can dalik. Qofka muftiga ah, kelmadiisa ummaddu dhegaysanayso ee la sugayo, waaqicada timaada iyo wixii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabay ama xaqa Ilaahay ahaa ama xukunka sharciga ahaa inuu ka sheego, ha ogaado qofkaasi waa muwaqic can illaah, waa qof xagga Ilahay wax ka saxiixaya weeye. Amar Ilaahay iyo nahyi Ilaahay weeye wuxuu ku hadlayo. Yacni waxa uu ka tarjumayo ummadda, wuxuu amrayaa wixii Ilaahay amray, wuxuu ka nahyinaya wixii Ilaahay ka nahiyey. Marka waa inuu ogaado in Ilaahay la hortaagi doono oo xaqaas Ilaahay weydiin doono. Ma ka hadashay? Ma sheegtay? Ma caddaysay? Ilaahay baa ku baray, kugu galladaystay. Waa inuu saa ogaado weeye. Sidaasoo kale alimaam Alqaraafi raximah llahu tacala fi kitaabi Alfuruuq hadalkaa ku dhow uu leeyahay: ana almufti maca Allahi tacaala kalmutarjimi maca alqaadi, yanqulu ma wajadahu can alqaadi wastafaada minhu biishaaratin aw cibaaratin aw ficlin aw taqriirin aw tarkin. Wuxuu leeyahay qofka muftiga ah ama ummadda diinteeda uga fatwoonaya u sheegaya wuxuu la mid yahay qofka qaadiga ka tarjamaya oo kale. Haddii meel lagu taago lagu yahaa dad aan luqadda qaadiga aqoonin, qaadigu wuxuu xukumay u tarjum oo afkooda ugu sheeg, maxaa lagaa rabaa? Qaadigaasi sida uu xukunka u sheegay inaad u sheegtid. Hadduu qofka xoolo ku xukumay inaad sheegtid, hadduu dhiig ku xukumay inaad sheegtid, sida au u sheegay ayaa lagaa rabaa inaad ugu sheegtid. Diinta Ilaahay marka laga warramaya waa saas oo kale. Waxa qofku au sheegaya caalimka ahi waa maa sadara can illaahi wa rasuulihi, taas ayaa la rabaa inuu ka run sheego. Saasuuna nebigu kula beectamay saxaabadiisii, sida xadiiskii Cubaadat bnu Saamit ku soo aroortay. Wuxuu yihi rasuulka: waxaan kula beectanay, waxyaalahaan kula beyca kula galnay ama beycada kula galnay waxaa ka mid ah wa an naquuma aw naquula bilxaqi xayumaa kunna laa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Wuxuu rasuulku sala allahu alay ali wasalam beyca iyo heshiis nagaga qaaday meeshii aanu joognaba inaanu xaqa nidhaahno oo aanan Ilaahay uga cabsanin subxaanahu wa tacaala mid wax canaanta canaantiisa, aanan Alla uga cabsanin subxaanahu wa tacaala. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala qodobkaas hadalkaasaan ku khatimaynaaye wuxuu leeyahay: walihada yasuuqu bal yajibu an nubayina alxaqa aladi yajibu itibaacuhu wain kaana fiihi Bayaanu khata'i man akhta'a min alculamaai walumaraa. Waxaa waajib ah inaynu xaqa caddayno haddaynu ahlulcilmi nahay, ayuu leeyahay. Xaqa la caddaynayaa haba keensado in la bayaaniyo oo la caddeeyo khata'i man akhta'a min alculamaai walumaraa, dadka culimada ah iyo dadka umarada ah ee dadka u taliya khaladkoodaba ha caddeeye. Yacni xaqan la sheegayaa marar badan ma waafaqayo ahwaada dadka wax amraya ama talinaya, ma waafaqayo. Mar badan ma waafaqayo dad ahlulcilmina ah si khaldanna wax u sheegay, xaqu mar walba ma waafaqayo. Marka waajibku muxuu yahay? Xaqa inaad caddaysid. Xaqa aad caddaynaysaa haba keensado dad culimo ah oo ahlulcilmi ah khaladkooda inaad caddaynaysid, dad madax ah oo talinaya inaad khaladkooda caddaynaysid ba ha keensadeen. Liannahu xaqu waa xaq, ama caalim ha khilaafo ama amiir ha khilaafo ama mid madaxa ha khilaafo. Soomaalida waxay sheegaan nugto ah, nin caamiyabaa wuxuu u yimid nin sheekh ah. Markaa wuxuu yihi: "Sheekh hebelow, marka aad dadka wacdinaysa waxu sheegaysid, aayadahaagiyo axaadiistaas, aayadahaagiyo axaadiistaada maxaad ii jiirsiisaa? Aayadahaaga iyo axaadiistiisa, axaadiista aad sheegaysid maxaad ii jiirsiisaa?" Sheekhii baa u jawaaba, wuxuu yihi: "Adiga aayaadkaygiiyo axaadiistaydu meeshay marayaan maxaa ku taagay? Aayaadkaygiiyo axaadiistaydu meesha ay marayaan maxaa ku taagay?" Maxay ka dhigan tahay? Anugu xaqanaan wadaa, xaqanaan sheegayaa, isagaan daba socdaa, cidduu jiro waa la jiirsiin. Caalim asagoo ah hadduu khaldanaa, xaqii baa la caddayn, xaqan la caddeeyey baa khaladkiisi jiiraya. Markaasaa laga yaaba inuu yahdo anaa la ii jeedaayo, shakhsiyan baa la ii weerarayaa. Isagoo amiira ama madax ah khaladkii aw galay, xaqaa la caddaynoo xaqaa la sheegi, dabeetana xaqii la caddeeyey baa wuxuu jiidayaa khaladkiisii iyo ficilkiisii diinta khilaafsanaa buu jiirayaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anaa la ii dan leeyahay iyo anaa si gaara la iigu jeedaa. Qodobka labaad ee waajibkaa weyn ee ahaa culimmadu inay ummadda u noqdaan qaado iyo hoggaan, taqsiirka laga gaabiyey waajibkaas xaggee buu ka yimid, ama halkeebaa barbila u ah taqsiirka iyo waajibka culimmadu ay ka gaabiyeen xaqii ummaddu ay ku lahayd iyo xaqii diineed ee Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala? Wuxuu ka yimid baa la odhan karaa arrinka ugu weyn markaynu waaqiceenna u noqono. Waxaa la odhan karaa ka gaabinta laga gaabiyey almutaalaba bilhadaf alakbar walwaajib alacdam aladi huwa iqaamatu sharci illahi cala cibaadi illahi fi ardi illah. Ka jeesashada laga jeestay ama ka gaabinta laga gaabiyey ahlulcilmiga iyo culimada intooda badani ay ka gaabiyeen inay dalbadaan alhadaf alakbar walwaajib alacdam, hadafkii weyniga badnaa, waajibkii weyniga badnaa oo ahaa sharciga Ilaahay oo lagu oogo addoommada Ilaahay ee dhulka Ilaahay ku nool. Sharciga Ilaahay oo lagu oogo addoommada Ilaahay ee dhulka Ilaahay ku nool. Maxay ka dhigan tahay taasi? Waxaynu ognahay ummadeenna waaqiceeda markaynu u laabanno, akbaru mushkila oo caalamulislaami maanta ka jirtaa maxay tahay? Ama inagoo Soomaaliya ha ahaato ama muslimiinta kale inala midka ah ee caalamulislaami ka jira ha noqotee, akbaru mushkila yucaaniihi almuslimuuna alyowm, muslimiintu maanta haysata oo la ildaran yihiin maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Mushkiladda ugu weyna maanta haysata muslimiinta caalamulislaami iyo adduunka ku nool waa inaan sharcigii Ilaahay u talinin weeye. Wax allaala waxa mushkilad kale aad sheegtid oo dhanna taasuu hoos imaanayaa. Caalimka risaaladiisu aysan taa ka indilaaqahayn oo mabda'a aysan ka dhaqaaqahaynna, dacwadiisu waa habaa'an manhuuran iyo waxaan ummadda meel gaadhsiinahayn. Yacni kullu lmashaakil oo ummadda haysta waxay hoos imaanayaan Ummaddu inay ka tagtay isku xukunka iyo in kitaabka Ilaahay u taliyo iyo in shariicadii Alle subxaanahu wa tacaala ay noqoto midda xayaatadooda iyo noloshooda maamusha. Middaas ayaa waxay tahay mushkilatu lmashaakil iyo mixnat almixan, mixnadaha jira, mushkiladaha jira, midda odayga iyo aabbaha u ah wey. Hadduu jiro kala qaybsanaan iyo ummaddu inay kala tagtay, tanaa saldhig u ah kitaabka Ilahay inay ka tageen. Annahu midnimo ummadeed oo ka horeysa in diin Ilaahay lagu dhaqmo iyo midnimo ummadeed oo ka horeysa in shareeco Islaam taliso ma jirto. Waxa kale ee mashaakila jira, faqri leh, ee gaal ina qabsaday leh, ee kala googoyn layna kala googooyey leh, ee mashaakil ummadeed oo nooc walba, mid dhaqaale iyo mid milatary iyo mid ummadeed, nooc walba leh, asal waxaa u ah maqnaanshaha ay miiska ka maqan tahay shareeco Islaam inay taliso. Taqsiirka culimadu halkee ku jiraa marka? Taqsiirka culimadu wuxuu ku jiraa mushkiladii ugu weyneyd ee akbarulmashaakil ahayd ee ummadda haysatay, daweynta la daweeye iyo cilaajinta la cilaajiyo. Khitaabka culimada iyo hadalkay ummadda la hadlaan iyo wax sheegidda ay u sheegaan iyo juhdigood iyo dadaalka ay bixiyaan intee buu ka la egyahay? Yacni culimada tayaaraadka kala duwan oo dhan aynu u laabanno, jamaacaadka kala duwan, duruqda kala duwan, khitaabka iyo hadalka iyo juhdiga la bixinayo intee in la eg baa ku socota iqaamatu sharci illaah ama almutaalaba in la dalbo oo ummadda loo diyaariyo say sharci Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaqmi lahayd, in ummadda loo diyaariyo say u dalban lahayd, u raadsan lahayd in kitaabka Ilaahay taliyo, in shareeco Islaam taliso, intee in la eg buu juhdiga ka yahay? Mise khitaabkaasi hadda khitaab lagaba tegay buu noqday oo nowcan maa loo arko qofku hadduu maaragtay ku celceliyo ama ka hadlo ama mawaadic ka sameeyo, nowcan maa la isweydiinayo, yow kani ma qolyaha mutashadidiintu ku jiraa, kanima wuxuu ku jiraa qole hebliya koox xibla, ma qolyaha jihaadiyiinta leha la xidhay, ma fulaan iyo fulaan buu aaday? Mararka qaarkood laga yaabaa in lasii fogeeyo layaha ma argagixisaa. Yani u fiirso rususha Ilaahay subxaana wa tacaala ee la rabo culimadu inay ku dayato xagga dacwada ay kaga dayato. Rususha Ilaahay khitaabkooda iyo juhdigooda iyo dadaalkoodu towxiidka ay ku midaysnaayeen marka laga yimaado, rasuul walba wuxuu xoogga saarayay akbaru mushkilatin oo ummaddiisa haysata, mushkiladda ugu weyn ee ummaddiisa haysata ayaa dacwadiisa ugu badan iyo sixitaankiisa ugu badan iyo khitaabkiisa ugu badani ku wajahnaa. Maanta innaga haddii mushkiladda ugu weyn ee muslimiin haysata ee nooc kastoo balaayo a dhashay oo mushkilad kasta dhashay ay tahay in kitaabkii Ilaahay xukunkiisii maqan yahay, in shareeco Islaam taladeedii maqan tahay, sow ma ahayn khitaabkeenna ugu badan iyo juhdigeenna ugu badan iyo mutaalabadeenna ugu badan iyo cid kasta oo ama madax ah ama talo leh waxa lagala hadlayo ee lala hor fadhiisanayo ee lagala gorgortamayo ee lagula dagaalayo inay noqoto annagu waxaan doonaynaa sharcigayagii iyo islaamkayagii iyo diintayadii inay taliso? Taasi maanta khitaab jirta ma aha, khitaab jira ma aha. Hadduu jirana waa nisba da'iila jiddan weeye, waa nisbad aada u yar, waa qeyb aada u yar weeye, oo meelaha qaarkoodna laga yaaba jamaacaadka dacawiga ah iyo maaragtay duruqa iyo kooxaha kala duwanee jira qaarkoodna laga yaabo khitaab agtooda yaallo maba ahaba aslan, qaarkoodna laga yaaba nisbo yar oo daciifa buu ka yaalaa. Idantaas waxaan isleeyahay waa akbaru taqsiir, waa gaboodfalka ugu weyn iyo gaabiska ugu weyn ee culimada Soomaaliyeed iyo culamaa ulmuslimiin qeyb badan oo ka mid ihi ay ku jiraan wey. Arrintaasi maxay dhashay marka? Waxyaalo badan bay dhashay. Waxyaalaha badan ay dhashay waxa weeye hadafkii weynaa ee ahaa shareeco Islaam iyo diin Islaam oo talisa in la doono, ummaddana hadafkaa la wada hoosgeeyo, ducaadda halkaa lagu fayliyo, bulshada halkaa lagu abaabulo. Markii taa laga tegey waxaa loo soo degay Oo loo soo tanasulay ila alahdaaf alqowmiya waalcashaa'iriya walduweylaatiya, ahdaaf kaleoo yaryar oo maalaayacni ah oo aan macno lahayn oo aan ummadana wax u tarahayn, qofka wadana wax u tarahayn ayaa loo soo degay. Waxaa loo soo degay oo la aaday ahdaafta ku salaysan ee qole hebla iyo magaalo hebla iyo maamul hebel iyo maxaa la yidhaahdaa jamaaco hebla iyo wax aan macno lahayn. Liannahu hadafkii weynaa ee islaamiga ahaa, ee midaynta ummadda ahaa, ee shareeco ilaah oo la dalbada ahaa, oo kitaab ilaahay oo la raadiye ahaa, oo jamaacaadka oo dhan iyo duruqa kala duwan oo dhan lagu midayn karayay ama lagu wada daba faylin karayay ama alhadaf alacdam ahaa ayaa meesha laga saaray ama yaraaday oo daciifay. Kadibna nin walba wuxuu aaday hadaf yaroo daciifa inuu raadsado, meel yar oo aan macno lahayn inuu wax ka fiiriyo. Mid maamulkii uu ku hoos noolaabaa saameeyey, asagu la safan yahay. Waxaa waaweyna la sheegaya ahdaaftaas asaga qiimo uguma fadhido, maamulkan yarkaa intaa yare loo sheegay u muuqatabuu la faylgalay. Mid qabyaalad baa saamaysay oo annagoo reer hebela inuu yidhaahdabaa ka soo dhow ama waaba leeyahayba. Mid kale jamaacadaas uu ka tirsan yahay iyo kooxdaas iyo dariiqadaas ayaa akbaru shay cindahu ah, shayga ugu weyn ah. Ayada haddii la taabto adduunkii baa la gubay, ayada haddii laga aamusana adduunkii baa laga aamusay. Marka hadafkii weynaa ka tanaasulkiisa ama ka gaabintiisa ama maaragtay khitaabkiisa oo la daciifiyay waxay keentay in loo soo dego ilaa ahdaaf xaqiiqa, ahdaaf hooseysa oo liidata in loo soo dega bay keentay. Waana midda dhashay maanta waxaynu arkayno nin culimo ah oo af maamul ku hadlaya, nin culimo ah oo af qoys ku hadlaya, nin culimo ah oo laabta tumanaya oo maamulkayaga maxaa laga rabaa, qoyskayaga maxaa laga rabaa, magaaladeeda maxaa laga rabaa, haddaan lana dayninta haya in la arka taasaa keenaysa. Arrinka labaad oo aan isleeyahay arrinkaa horena calaaqay la leedahay, taqsiirka iyo gaboodfalka culimaduna waa ku jiraa, oo aan isleeyahay iyaduna natiijo khaldan bay dhashay, waa alcuzuuf can alta'siir alcilmiy alrasiin almurtabiti bilkitaabi wasunna. Ta'siilkii cilmiga ahaa ee rasiinka ahaa ee waxtarkiiyo anfaca lahaa ee kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh waali wasalam ku xidhnaa ayaa aada u yaraaday ama laga jeestay. Dad badan oo cilmi iyo dacwo intaa sheegaya oo ka waramaya, waxaa laga yaabaa haddii hoos loola daadego, maxaad cilmiyahoo haysaa, maxaad ummadda bartaa, maxaa maaragtay mashruuc cilmiya aad gacanta ku haysaa, mid dacwaa maxaad gacanta ku haysaa, waxaa laga yaabaa waa iska shakliyaad guud weeye, shakliyaad guud oo hoosta ka xordan oo hoosta ka bannaan oo aan sii qodnayn weeye. Arrinkaasi muxuu dhalay? Wuxuu dhalay asna natiijo khatara buu dhalay. Natiijada khatartuu dhalay waxaa weeye waa wax la yidhaahdo altadayun ashakli aldaahir maca alkhawaa addaakhiliy alcajiib. Qof dushaa sare ee hugii culimada iyo muuqaalkii culimada ka leh, oo muuqaalkiisa iyo mandarkiisa iyo golojooggiisu golojooggii iyo mandarkii culimada uu yahay, laakiin mandarkaa muuqda wax uga hooseeyaa uusan jirin. Cilmi ugama hooseeyo, cibaado fiicani ugama hooseyso, hami ummadeed ugama hooseeyo. Waa khawaa daakhiliyaa jira, madhnaansho xagga gudaha abaa jira. Qofkiina fii cidaadi alculamaa buu ku tirsan yahay, oo ummaddaas iyo bulsho weyntaa wuxuu ugu tirsan yahay qof culimaa inuu yahay buu ku tirsan yahay. Laakiin marka hoos loo sii dhaadhaco, waxaa soo baxaysa qofkaasi nowcan maa daahirkaas culimo waa ka yahay, muuqaalka waa ka yahay, laakiin gudihiisa hoose waxba kuma jiraan. Walidaalika asqaru mushkila oo soo wajahda wuxuu uga falcelinayaa oo u fakerayaa qaabka caamada qaab ka liita.
Waan ka xumay runtii inaan tacbiirkaa isticmaalo, laakiin waad arkaysaa, way badan tahay. Shakligii culimaduu leeyahay, muuqaalkii culimaduu leeyahay, dadka culimuu ugu tirsan yahay, laakiin tafkiirkiisa markaad aragtid iyo qaabku u hadlayo iyo qadaayaadka ummadee soo cusboonaanaya suu u tanaawulayo, caamada qaarkood asagaa ka liita. Mararka qaarkood caamadaa ka fiican xagga mabaadi'da ku adkaantooda, fitradooda ay ilaashadeenee fitradooda u ilaashan baad mooddaa inay ka xoog badan tahay. Mawruuhaadkii qaarkood ay soo gaadheenee fiicnaa oo aan isbedelin baa laga yaabaa inay ku ad adag yihiin. Waa arrin cajiiba. Marka waa shaksi shakligiisu au yahay shakliyu lculamaai walmadhar, caamiyu lcaqli walfikr. Qof shakligiisa iyo madharkiisu culimo yahay, laakiin caqligiisa iyo qaab fikirkiisa iyo qaab tanaawulka masaa'ilka u tanaawulayo iyo waaqica suu ula dhaqmayo iyo waxa soo cusboonaanaya suu uga falcelinayaay waa caaminimo weeye. Arrintaa maxaa dhalay? Arrintaa waxaa dhalay qofkan shakliyan baa loo diyaariyey, cilmiyan looma diyaarin, cibaado ahaan looma diyaarin, hami ahaan looma diyaarin, daakhilkiisa lama buuxinin, daakhilkiisa lama buuxinin. Marka waxaan isleeyahay arrinkaa waxaa dawo u noqon kara in dib loogu laabto sanaacada iyo wax soo saarka culimada iyo dacwada qaybaheeda kala duwan oo dhan, jamaacaday doonta ha ahaato, kooxday doonta ha ahaato, salaf iyo suufiba. Waxaan isleeyahay kulaabasho weyn bay u baahan tahay. Axdaaftii dambe hadda dhacaysay wax badan bay ina bareen. Dad dalabatulcilmi ah, dad cilmi ku abtirsada, dad manaabir saaran, laakiin qaab hadalkooda, tanaawulkooda masaa'ilka cilmiga ah, kuwa diidan iyo kuwo ogolba, labadaba, kuwa diidan iyo kuwo ogolba, qaab tanaawulkoodu runtii au cajiib yahay. Waxaana ku talinayaa, waxaa jirta mawaad ay culimmadu dhahaan waa mawaadda samaysa ashakhsiya alislaamiya almutamayiza, shakhsiyadda islaamiga ah ee mutamayiska ah ee saaxibulmabaadi'a ah. Maadooyin sameeya baa jira. Maadooyinkaasi waa tafsiirka Qur-aanka, xadiiska nebiga sala Allahu alay ali wasalam, siirada nebiga iyo caqiidada waxyeynka laga qaatay. Yacni labadaba kitaab iyo sunno un baa loo celin karaa, laakiin hadda qaabka mashhuurka ama maaragtay dee la yaqaanee duruusta loo dhigto, afartaa maado: tafsiirka Qur-aanka kariimka ah oo weliba qaab tawjiiha ah loo dhigayo oo tawjiih ku socdo oo qofka lagu taskiyeynayo oo asraarta Qur-aanka wax laga fahansiinayo, xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam, siirada nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo ayaamtiisii, iyo caqiidada ku salaysan waxyeynka, aan ku salaysnayn cilmiga jadaliga ah iyo maaragtay cilmulkalaamka aan ku salaysnayn. Taasi ayadu waxay samaysaa qof diintiisoo dhan shaki iyo dood iyo muran ku salaysan tahay bay samaysaa. Laakiin midda kitaabka iyo sunnada laga qaatay yaqiin bay samaysaa, shakhsiyad bay samaysaa, qof itijaahla bay samaysaa. Arrinkaasina isaguna waa mid weeyaan. Arrimaha runtii u baahan in la isweydiiyo waxaa ka mid ah oo daahirooyinka soo baxayay ah ee isla markaana aan isleeyahay waxay ka dhasheen labadii qodobe horen soo sheegnay, oo qodobkii ahaa ka tanaasulka ama ka gaabinta laga gaabiyey hadafkii weynaa, iyo arrinkii kaleo hadda aan soo sheegnay oo ahaa majaalkii cilmiga ahaa, cibaadada ahaa, taskiyada ahaayoo maqan. Waxyaalaha ka dhashay iyo aahaarta ka dhalatay waxaa ka mid ah in xukuumaadka deegaanada ka jira ee aan sharci Ilaahay u talinin, ee aan diin Ilaahay ummadda ku dhaqahayn, in la isugu dhiibo ama dadkii culimada ahaa qaybo ka midi isugu dhiibaan si aan kala hadh lahayn. Xukuumad aan sharci Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku dhaqahayn oo iyadu aan maanta ogolayn haddii la yidhaahdo dadkan muslimiintaad u talinaysaan sharci Ilaahay ku dhaqa, aan ogolayn, dadka culimada ahi inay bil kaamil isugu dhiibaan maamulkaas, oo mararka qaarkood qofku sharkiisa iyo xumaantiisa xukunkaas ou madaxa u rito, garbaha u rito, waxaan isleeyahay waa Dawaahirta khatiirka ah ee soo baxay bay ka mid tahay. Laba su-aalood baana isweydiin mudanoo, ama saddex su-aalood. Suludaadka maxalliga ah iyo xukuumaadka jira, ka agdhowaanshaha laga agdhowaado oo culimada iyo ducaaddu ay ka agdhowaadaan oo ay maaragtay la saaxiibaan, ma maksab dacawiyahabaa bixaddi daatihi? Ma faa'iido dacwadeed oo bixaddi daatihaa ayadu u taaganba? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo wey. Yacni xukuumaadkani aragtida ninka caalimka ahi wata ma qabaan. Ninka caalimkee saxda ah ee aragtidiisu tahay shareeco Ilaahay oo la oogo, ummaddaanoo diinteedii loo celiyo, ee kitaabka Ilaahay oo taliya, khilaafa islaamiya oo la raadiyo, gaal oo caalamka islaamka laga hiro, aragtidaas ma laha, mana qabaan. Shaqada ay ka shaqeeyaane habeen iyo maalin ay ku foogan yihiinna kuma jirto. Ayagoo sidaas ah, ka agdhowaanshaha laga agdhowaado iyo la saaxiibidda lala saaxiibo iyo aqbalidda ay aqbalaan shakhsiyadaada ama daacinimadaada ama caalimnimadaada ama kooxnimadaada ama jamaacadaada ama dariiqadaada, ma maksab dacawiyaba bixaddi daatihi uu yahay? Maksab dacawiya, faa'iido dacwadeed miyuu bixaddi daatihi u yahay? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Hadduusan risaaladaadii iyo aragtidaadii iyo wixii aad rabtay qayda shibran shibrin wax yarna ausan ka ogolayn, ama wax yarna aydaan isku ahdaaftii waaweyneed ka ahayn, isku dhowaanshaha isku dhowaataan iyo isku kabkabka la isku kabkabo iyo difaaca la difaaco iyo uhadalka loo hadlo iyo horboodidda la horboodaaye, waa su-aale, maxay faa'iido leedahay? Dacwo ahaan maxay faa'iido u leedahay? Adiga hadday shaksi ahaan faa'iido kuu leedahay meesheeda weeye. Haddaad hanti ku qabtid iyo haddaad mansab kale ku qabtid iyo fawaa'idaada shaksiga xaggan iga dhig, laakiin maksabka dacawiga ama faa'iidada dacawiga ahay leedahay maxay tahay? Maxay tahay? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo wey. Arrin kale ama su-aal kale iyaduna imaanaysa waxa weeye, xukuumaadka noocan ah tanaasulaadka loo tanaasulo oo loo soo daadego oo mabaadi'da looga tanaasulo oo mawaaqifta looga tanaasulo oo ayaga iyo khaadirkooda la ilaaliyo, dacwada iyo dadka dacwada ka shaqaynaya iyo culimada ma waxay u tahay wax qofka wax u faa'iideynaya oo mansabkiisii dacwadeed iyo dacwadii awaday lagu aqbalayo oo dadku ugu soo dhowaanayaan, mise waa arrin cunaha uun kusii dhegayso oo qofka dacwadiisiina baabi'inaysa, ummaddiina ka kala yaacinaysa? Arrintaa waxaan ka wadaa, culimo badan ama akhyaar badan baa waxaa laga yaaba inay u arkaan ninka meeshaa ka taliya ama xaakimka meeshaa ka taliya ee ka agdhowaanshaha laga agdhowaado iyo gaar ahaan go'aamadiisa in loo tanaasulo oo la muujiyo inaad miciisa tahay oo aada la safan tahay, akhyaar badan baa waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay dacwada faa'iido u tahay oo dadku ku aqbalayaan oo dacwadu dadku helayso oo duquudda iyo culaysyadu ka yaraanayaan. Ma ujeedaa? Laakiin arrinkaas waxaan u arkaa inaysan aragti saxa ahayn, aragti saxa inaysan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa iyo xikmaddiisa kama mid aha cid daalim ah oo sharci Ilaahay ka tagtay inta loo irkado oo laga agdhowaado oo lala safto in sharaf lagu helo oo cizi lagu helo oo kor la isugu qaado. Ilaahay cadligiisa kama mid aha, waa in la ogaado wey. Wax badanna waxaynu aragnay oo tajaarib loo jooga ah oo la ogyahay, dad badan oo tanaasulaadkaa sameeyey wasadkii iyo bulshaday ku dhex noolaayeen inay sii dullaysato mooyaane faa'iido kama helin. Maanta masaluu ka tanaasulay, berrina mid ka sii weyn baa laga rabaa inuu ka tanaasulo, ama ka xaakimkaahi ha ka doono ama shacabku ha ka doono. Laakiin waxaa la ogyahay qofka Ku adag mabaadi'diisa iyo masalada diineeda u muuqata oo ay lilaahi ka tahay oo ay daacad ka tahay, walow haba lala dagaalamo, walow haba la dhibe eh, qofkaas ayaa wuxuu yahay qofka ku socda aariiqa saxiixa, Ilaahayna ku raaligelinaya, ummadda xataa hadday anfac noqotona ummaddana xataa uga anfac badan, ummaddana xataa uga anfac badan. Arrinkaas maadaama ku yaro dheeraaday, waxaan rabaa inaynu isku baraarujino, ogaano markaynu ka hadlayno xukuumaadkan iyo wadaadada ama culimada aynu leenahay war culimooy ka daaya wadaa xukuumaadkan la isu dhiibayo ee aynu leenahay maaragtay xukuumaadkan la isgarab taagayo ee laleeyahay uun ha laga dul muuqdo, waxaa ku jirta jurmigoodii iyo dembigoodii iyo khaladkoodii in la yareeyo. Qofka xaakimka ah ama ummad u talinaya, waajibka sharciga ah ee ugu weyn ee saarnaa muxuu ahaa? Waajibka ugu weyn ee saarnaa wuxuu ahaa xifdu diini lummati lilumma, ummaddan inuu diinteeda u xifdiyo, u ilaaliyo. Waa akbaru waajib oo qofka xaakimka ah saaran weeye. Waajibka ugu weyn ee saarani waa inuu ummadda diinteeda u ilaaliyo weeye. Innaga hadda marar badan waxaa loola dhaqmayaa ka'annamaa xukaamta hadda jirta iyo xukuumaadka hadda jiraa ka'annamaa inay ummadda wixii muhimka ahaana u qabteen, waxyaalo yaryaroo ka maqana ay jiraan. Saasoo kalea loo sawiraya mararka qaarkood. Yacni culimmadu qaabkay ula safan tahay, qaabka loo garab joogo, qaabka loo gardaadinayo, isku milanka jira, ka'annamaa waxaad moodaa ninkaani ummadda acdamulwaajibaadkii waa ka soo baxay, haddii la saxaya waxyaalo yaryar baa ka khaldan, arrimo yaryar baa ka dhiman, toostoosi yar buu u baahan yahay. War saas maaha, saas maaha. Xukaamta maanta jirtaay acdamu waajibkii ugu weynaa oo saarnaa oo muslim iyo islaam diin ka rabay, xukaam ka rabay, ayaa agtooda ka maqan, oo ah diin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinteed iyo ummadoo lagu xukumo iyo xifdinta diinta laga xifdiyo wax allaala wixii wax u dhimaya. Xadiiska nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mashhuurka ah ee kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Imaam Khaaabi wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: faricaayat limaami xiyaadatu shariica. Imaamka ricaayada koowaad ee laga doonayaay waa xiyaadatu shariica, shareecada ummadda inuu ilaaliyo weeye. Aiibi saasoo kale fii sharxi lmishkaat wuxuu leeyahay: facala sultaani xifdu araciyati fima yatacayanu calayhi min xifdi sharaa'icihim waadabi canha. Waxyaalaha mutacayinka ku ah imaamka waxaa ka mid ah, ama qofka ummadda u talinaya, inuu ummadda shareecadeedii iyo diinteedii u xifdiya baa ka mid ah. Sheekh Islam Ibnu Taymiya saas oo kale: almaqsuud alwaajibu bilwilaayaat islaaxu diini alkhalqi aladi mataa faatahum khasiruu khusraana mubiina walam yanfachum ma nucimuu bihi fi اdunya, waislaaxu ma laa yaquumu addiinu ila bihi min amri dunyaahum. Wilaayaadka iyo madaxtinimada sideedaba waajibka maqsuudka ee laga rabaa waxaa weeye islaaxu diini alkhalqi, dadka inay diintooda u ilaaliyaan weeye. Diintaasoo hadday khasaaraan ay ummaddu khasaarayso khusraanan mubiinan, khasaaro cad ay khasaarayaan, isla markaana ausan ummadda anfac ahayn maa nucimuu bihi fi dunya, adduunyada wixii nimco la helayba. Innaga marar badan maanta waxaa loo sawirayaa kaanamaa xukaamtu hadday xoogaa adduunyada iyo xaaladaheeda hagaajiyaan oo xoogaa amniga isku beegbeegaan oo ummadda maciishadeeda yaro wanaajiyaan oo ganacsigu kala socdo oo kadaa wa kadaa intaa la isku beegbeego, kaanamaa xaakimkaa wax yar unbaa ka dhimane, toostoosin buu u baahan yahayoo garab istaag buu u baahan yahay oo saas maaha. Diinul umma intay meesha ka maqan tahay, imaamkaa wixii ugu weynaabu ummadda ka dayacay. Wax allaala waxaa kaloo loogu nicmeeyey oo dhanna wax macnaa kuma fadhido. Wa islaaxu maa laa yaquumu ddiinu ila bihi min amri dunyaahum, umuurihii adduunyada ee diintu la-aanteed aysan isku taagahayn, sida jihaadkii ee waxaan leeyahay ciidan diyaarintii iyo wixii la midka ahaa iyo dhaqaala u samayntii, wax la midkaana waa inuu sameeyo weeye, waajibka saaran weeyaan. Alimaam Almaawardi raximah llahu tacala fi laxkaam sultaaniya saas oo kale wuxuu leeyahay: alimaamatu mawduucatu likhilaafi nubuwati Fii xiraasati addiini wa siyaasati addunya. Imaamadu iyo madaxtinimada muslimiinta loo qabtaay waxay u taagan tahay qofka madaxda ahi inuu khaliifatu rasuulillaahi yahay sala Allah alay wasalam. Khilaafatu rasuulillaahi ama khaliifu rasuulillaahi inuu yahayna maxay ka dhigan tahay? Waa inuu dadka u ilaaliyo xiraasat addiin wa siyaasat addunya. Adduunyo dadka diintoodina waa inuu u ilaaliyo, u waardiyeeyo, adduunyadoodina waa inuu u siyaasadeeyo oo siyaasad saxa oo diinta ka dhuxul qaadanaysa waa inuu ugu hogaamiyo wey. Marka saasoo kale meel kaloo isla kitaab ka mida wuxuu leeyahay: waladii yalzamuhu, suldaanka waxyaalaha ku laasimaya, min alumuuri alcaamati 10 ashyaa, 10 arrimood baa ku laasimaya xaakimka. Ka ugu horeeya wuxuu ka dhigay xifdu ddiini calaa usuulihi almustaqira wamaa ajmaca calayhi salafu lumma. U fiirso, shayga koobaadee waajibka ku ah ninka ummadda u taliya waxaa weeye waa inuu ummadda diintooda u xifdiyo, uguna xifdiyo usuushii islaamka ee sugnayd iyo wixii ay salaful umma ku ijmaaceen. Haddii ahlulbidac yimaadaan aw zaaqa duu shubhatin canhu, ama dad shubhooyin u saaxiibi ka leexdaan, inuu xaqa u caddeeyo ama au u xil saaro cid xaqa u caddaysa, kadibna wixii xuduud iyo axkaam ahaa uu ka oofiyo, liyakuuna addiinu maxruusan min khalalin walummatu mamnuucatu min zalalin, si diintuna u noqoto diin ilaashan oo khalal ka ilaashan, maaragtay ummadduna u noqoto ummad loo diido zalalka iyo maaragtay dhacdhaca loo diido ay u noqoto. Marka waa in la ogaado daruuraadkii islaamku sharciyeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay daruuraadka diinta iyo daruuriyaadka kuwa ugu horeeya, shantii ugu waaweynaa, xifdudiinka ugu horeeya. Xaakim iyo madax xifdudiinkii meesha ka saaray oo diinku agtooda uusan qiimo ku lahayn, oo haddii sida reer galbeedka loo noolaanaya hala isaga noolaada xaalkoodu aw yahay, haddii intaa la waayana waa la burburaya, waa la kala yaacayaa xaalkoodu aw yahay, culimo inay garab safnaato oo garab boodo oo ummaddu u aragto kaanamaa wax maqani inaysan jirin. Ilaa waaqic badan ee hadda jiraa waa saas wey, kaanamaa wax maqani inuusan jirin oo dowladdaa laga raba keliya inay ummadda xoogaa umuuraha adduunyada isugu yaro beegbeegto. Arrintaas waxaan isleeyahay waa arrin aan sax ahayn baan isleeyahay. Qodobkaas waa ku dheeraada, insha Allahu tacala halkaas ayaan qeybta hore ku dayn doonaa, majliska labaad baynu ku dhamaystiri doonaa insha Allah. Wallahu aclam, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.